Dad gobolkay ku dhasheen joogo, cidna dulmin mayno, cidna uma soconno. Dowladda federaalka ah weligeed sida federaal loo sheegay annaga ma arkin, wax nooma qabanin. Haddana faragelin qaawanay noola timiday. Hiiraan waa nagu soo jeestay, Xawaadle waa nagu soo jeesatay. Dowladda federaalka hadda annagu waa ka baxnay. Annagu dooni mayna carruurtayna yaryarka aheed oo meeshaan ku xaraysneeday in loo dhiibo, maxuu ahayd, qaybta 21aad loo dhiibo oo la yidhaaho macawisiley ha soo baxdo, ilmihii dhadhinaha meeshaan ahay oo la rabay in cadow afka looga geliyo. War meel walba cadow waa jooga. Annaga maxaa nala gumaadaa loo wadaa? Isxaan looma wado, ilmahayna in la laayaa la rabaa. Waa diidnay, waa diidnay. Hadday sameeyaanne dowladda berri subaxi qofay ugu imaanay male meeshaan.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Ilaahayow qaatumadayada sameey. Walaalayaalow, waxaan dood ka qabnaa oon dacwo ka nahay dawladda federaalka Soomaaliyeed oo Soomaaliyaan dawlad u ahay leh, oo Madaxweyne Farmaajo hoggaaminayo, oo Xasan Cali Khayre oo horkacayo, oo ammaanduulka koowaad oo ummadda Soomaaliyeed ku soo jeesta uu noqday, ou rabo gobolka Hiiraan ousan weligiis waxuu u qabta la arag, oo waxuu u sameeyo aan la arag, oo muuqaalkeeda iyo dhaqankeeda iyo nolosheeda wax uu ka beddelay aan la arag. 3 sanana ay sii marayso dawladdu ay dawladnimo sheeganayso ooy leedahay Soomaaliyaan dawlad u ahay, inay maanta afduub degdega noogu yimideen ooy ciidan noo soo direen ooy ilmahayni guryaha kala baxaan oo wax dhaqana oy naga doonaan aysan jirno, inayna barakiciyaan ay rabo, ayaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka aan u sheegaynaa. Annaga waxaan nahay dad meeshaa lagu horena loo dayacay, haddana in la tirtiro la doonayo, dadkoodii iyo dalkoodii meel cidlaa in la soo taagan la doonayo, dad kale in la buuxiyo, garab la siiyo, dawlad kale lagu kor dhisto la doonayo. Waana ka soo hor jeednaa. Ilmaha yaga ma oggolin in la wada, ma oggolin, uma dirsan, ma adeegsan. Soomaaliyay ogow gardarradii meeshaa ka dhacda in Xasan Cali Khayre ou mas'uul ka yahay ou hoggaan u yahay. Ogow Soomaaliyay, ogow, wax alla wixii meeshaa ka dhaca asaa ka mas'uula. Annagu mas'uuliyaddeeda ma qaadayno. Reer Hiiraan baa la yidhaah, waxay dawladnimo danaho inoogu qabteen ma leh, wax damaaciyay hadda naga leeyihiinna male. Dalkayaga inay xoog ku qaataan, ay dadkayaga xoog ku baabi'iyaanayna rabaan. Naga durga oo naga leexda. Dawladan garab siina ma hayno, dawlad Soomaaliyeed oo dhisan uma jeedno, nin dad danaysan ahaan u jeednaa. War danaysigiinna dibaddaad wax uga soo gurubsataan aada, dalka wixii ogol aada. Annaga Soomaaliyaanna reer Hiiraanaa nala yidhaah. Hiiraan waxaad u qabatay oo kuu yaalla ma leh. Haddaad Hiiraan difaacaydid, Hiiraan asaa difaac u baahan, daryeel asaa u baahan, dalab ciidamayn asaa u baahan. War maxaad ku darsatay Hiiraanood ka soo doontay? Maxaad dad uga dalbanaysaa? Ma hubaad u keentay? War masaaniyadaad u keentay? War ma caalamka waxaad ka aruursanayaad wax ka soo gaarsiiday? Maxaa kaa soo jira Hiiraanoo kaa soo jirood u qabatay? Maxaa kaa soo jira Hiiraanood u qabatay? Maxaad u ogoshahay saacaan inaad ayadii barakicidaad u timid? Barakac kaa yeeli mayno. Ilmaha annagaa dhalnay, ilmaha annagaa u soo dhabar adeegnay, ilmaha dhexda annagaa u soo xidhannay, ilmaha noloshooda annagaa heerkaan soo gaarsiinay. Haddaan hooyooyinkii reer Hiiraan aan nahay oon maamooyinkii nahay, annagu waa ka soo hor jeedna. Haddii nala xoogaana, muslinka iyo caalamku ha arko, wax ka qarsan male caalamka. Waxaan u gudbinayaa Jimciyadda Quruumaha, waxaan u gudbinayaa caalamkaoo dhan gebi ahaan intii danaynayda xaquuqul iinsaanka. Waxaan u gudbinayaa ummadda Soomaaliyeed oo indhaheeda wax ku arkaysa in annaga bariisacad in nala buquuniyo la rabo. Ilmaha yaga ma oggolin, ciidan naga baxa ma hayno, ciidan dawladeeda dawladu saaradu hayda ma arag. Ha naga leexdaano dadkaasoo, ha naga leexdo, hana nabadgeliyaano, hana nabadgeliyaano. Laamigayni waa kan, ilmahayni baagamuudday u la'anaan. War isbitaalla nooma dhisinaha, iskoolaad nooma dhisinaha, wadda nooma dhisinaha, maxay ahaada, nooma adan dhisinaha, nooma adan dhisinaha, nooma adan dhisinaha, airport nooma adan dhisinaha. War maxaad caalamka noo qabateen oo dawladnimo noogu sheeganaysaan oon idinka qayb galnaa oon dawlad idinku matelnaa? Dawlad ma nihina, dalka Soomaaliyeeda dhinac ka raacaynaa, Daayaha.
Cali Khayre waa ra'iisul wasaaraha dawladda Soomaaliya. Weli nooma imaan. Inuu noo yimaad iska dhaafe, nooma taleefonkii nama soo gaarin. Inuu inta Galgaduud tago oo gogol dhigo oo yidhaahi ilmaha sabcoolayda ahoo meeshaas yaalyaalla anaa idiin soo xaabinaahay saad dhahaydiin dhaha. Caqli rag ku hadla maaha. Haddau ku hadlana ragan ka yeelaynaa jooga. Reer Hiiraan haddaan nahay waa isdifaacaynaa. Rabbina waa leenahay, ragna waa leenahay, rahyina waa leenahay. Cid alla, cid alla ciddiina soo weerarta waa difaacaynaa, waa iska celinaynaa. Ilmaha u muhday maahere, ilmuhu dibi maahan. Waa ka yidhaha lagu soo qaado candhamaydlayaale, dibi maaha ilmuhu. Ilmo wixii dhalay dhabar taagan yihiin waaye. Lagu qaadi maha candhamaydlayaal, beebba lagu qaadi maha, candhamaydla lagu qaadi maha. Rabtay ku dhasheenay joogaan. Hadday wax difaacaanna waa ka difaaca. Maba dhacayso, sha Allaahu, Ilaahay idankii maba dhacaysaba, maba dhacayso. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wax iskula har, wax iskula har. Waana maydida wax arkaa harow yidhi, wax iskula har. Raalligelin ka bixi waxaad ku tiri ha la soo qaada ilmaha Hiiraan. Raalligelin ka bixiyaan ku leeyahay. Haddaad ka bixi weydo, kursiga ku sii fadhi mahaydo, insha Allaahu, Ilaahay idankiisa. Rabbiga Ilaahay idankii kursiga ku fadhi mahaydo, maba ku fadhinaydo. Dulmi ma naqaano. Haddii nala dulmiyana nalama mahadiyo. Naga leexo meesha. Annagu reer Hiiraan haddaan nahay, nafar aan Allahaynuma baahni. Annagaa isdifaacayna. Maalaan leenahay, ragaan leenahay, dhulaan leenahay.